Waa hagaag daawadayaal, waxaan galabta idinkaga soo warramayaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkan oo ay ka dhacaysa xaflad si weyn loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhowaynayo markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee ay leedahay dowladda Turkiga. Markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Cherry Bay ayaa dhowaan ku soo xirtay dekeddan magaalada Muqdisho, iyadoo maanta loo dhigaya xaflad si weyn loo diyaariyey islamarkaana lagu soo dhowaynayo. Xafladdan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka ee waa dalkaasi. Sidoo kale waxaa ka mida mas-uuliyiin kale oo ka socda Turkiga. Dhinaca Soomaaliyana waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo ka mida dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay naawulaysaa rajo weyn oo ah in markii ugu horraysay ay la soo baxda khayraadkeeda dhex ceegaaga ee wakhti badan la sheegi jiray, waxaana dadka Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan markabkan iyo natiijada uu soo saaro. Sahan lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya oo isla dowladda Turkigu ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya yacnii uu ay leedahay meelo badan oo batrool laga heli karo, waxaana markabkan uu ka bilaabi doonaa qodistiisa shidaalka deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo ceelka koowaad ee markabkan qodi doona loo bixiyo Curad 1, sida ay dowladda Soomaaliya kal hore sheegtay. Si kastaba waxaa la filayaa in xafladdan soo dhowaynta ah khudbada ay ka jeediyaan mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Kadibna waxaa la filayaa intaa dabadeed maalmaha soo socda markabkan si toosa u aado halka uu ka qodi doono shidaalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug. Xafladdan iyo waxyaabaha ku soo kordha, khudbadaha la jeediyo iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan MMTV ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waa Bashiir Cali Shire oo idinkaga soo warramaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.